Videoga hadduu ku cajibiyey, like, comment, share, subscribe, gambaleelkana u furo, noo share garey, asxaabtaada iyo familkaada la wadaag si familkeena quruxda badan ay kamid noqdaan. Hamogaanina markasta video saan oo kale inaan usoo geliyo. Channelkayga ku xirnaada, please. Thank you, aad iyo aad ayaan iga mahad celinaya. Videogan videoga xiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel kasta aad joogtiin, waxaan leeyahay maalin wacan. Guriga ayuu saan isku dhex kacsan yahay. Xalay si loogu seexda way, hadda ayaa lasoo kacay. Soo fadhiga ayaan hiyaajinayaa, miiska kafeega ayaan inta u jiiy. Soo vacuumka ayaan soo qaatay, guriga ayaan saa uma marinaya. Ilma ayaa joogaan, waa ogsoontiin ilmaha roog korkooda wax ayay ku cunaan. Oo fadlan videoga hadduu ku cajibiyey, like, comment, share, subscribe, gambaleelkana u furo. Way dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaadana la wadaag, noo sii share garay barnaamijka. Kaamirada ayaan saxayaa, qalooc qalooc ayay iga tahay. Soo fadhiga ayaan jag ka siiyey, daahiyihii ayaan totoosinayaa hadda, maryaha daahiyihii waan totoosinayaa. Soo barkimihii ayaan soo qaaday, inta kale ayaan saaranaya. Kaamirada ayaan usoo laabtay, si fiican u saxanayay. Soo hadda haddana daahiyihii ayaan ku laabtay, si fiican aan u totoosinaya. Barkimihii ayaan xagga saartay, go-i ayaan aan hurgufayaa oo fadhiga ahaa. Soo inaan gelgeliyo ayaan doonayaa oo si fiican uu igu soo baxo. Soo go-i ayaan hadda gelgelinaya dhinacyaha meelo kasoo baxay ilmaha ay kasoo bixiyeen inaan geliyaan rabaa. Soo caruurta way iska dhib badan yihiin, nimaa haysana Allaha siiyo, intii haystana Allaha u barakeeyo. Sule qofkii caruur haysta unbaa dareemi karaa dhibka ay leeyihiin. Soo fadhigii saan ayaa u gelgelinayaa maradii, waxaan rabaa si qurux inuu igu soo baxo. Halkaas ayaan ka geliyey, haddana halka dhinaca kale ayaan imaaday, dhinacaas kastoo iiga soo baxday. Soo waan ku celinayaa mar labaad, jagjag ayaan ka siinayaa, waan gelgelinahayaa. Soo waxaan rabaa inay meesha marada ii gasho si ay qurux fadhiyo iigu soo baxo. Waan geliyey, barkamihii ayaan soo qaatay, dhinacyaha ayaan ka dhigay, waad arkeysiin. Kadib kan kale haddana u imaaday, sidii saas aan yeela haddana yeelaa, waan horgufayaa. Kaamirada ayaan saxanayaa, kaamirada kastoo qadan iga ahayd. Soo haddana sidii kii aan yeela haddana kan aan yeelahayaa, waad arkeysiin asxaabta, daawasho wacan. Soo barkamihii ayaa haddana faakumaya, waan geliyey, haddana hurgufay, meesha ayaan saaray, waad arkeysiin. Bahalkii ilmahaas ayaa jecel, meesha ayaan u saaray. Soo asxaabta haddana vacuum ayaan ku celiyay guriga, xaaqin iskoombihii ayaan marinayaa. Maasha Allah, wakaa waad arkeysiin, waan xaaqahayaa, qashinkii aan kasoo xaaqahayaa. Waan soo baxay, miiskii oo kafeega ayaan soo qaaday, waan tirtirayaa isagana, because ilmaha waxay ku kor cunaan markasto. Marka
Halkan waxaan ku haystaa jig iyo carfiso iyo oomo. Soo meesha ayaan ku tirtirayaa, waxaan rabaa inaan wasaqda dhan ka bixiyo jigta. Saad aragtiisin, maasha Allah, maadaama xanuuno iska jiro, nadaafada way iska fiican tahay. Halka ayaan ku wadaa, tiishka ayaan ku tirtirayaa, waan kasoo tagay. Ubixi ayaan soo qaaday, halkiisa ayaan soo saaray. Soo kaamirada ayaan haddana u imaaday, waan hiyaajinayaa, dhinacyaha ayaan jagjag ka siinayaa. Then waxaan aadayaa dhinaca laundrygii, laundryga ayaan soo xaaqayaa isagana. Maasha Allah, waan soo xaaqay, dharka ayaa meesha ka qaaday. Laundrygii ayaan aan dhar iigu jiraan oomadii ku shubanayaa, waad arkeysiin asxaabta, maasha Allah tabaarakallah. Oomadii ayaan ku shubay, haddana carfisadii ayaan ku shubanayaa laundrygii. Dharka intaa wax hagaajinaya inuu isii dhaqma ayaan rabaa. Laundrygii waan daaray, kadib waan xirayaa, haddana ibaawiya isku ka xiraa, leerka ayaan soo dimiyey. Xaaqinka ayaa haddana soo qaatay, gurigii ayaan xaaqayaa maadaama habeen hore aan dhaqay oo wasaq uu qabin. Xaaqinka ayaa iska marinayaa, maasha Allah. Ilaa fadhiga ayaan keenay xaaqinka, qashinka ayaan isku meel keenayaa. Xaaqinka fadhiga hadaa qashinka kasoo xaaqay ayaan isku xaaqayaa hal meel. Waxaan aaday dhankii qadadii, wixii dhan aan soo xaaqay, hal meel ayaan isku keenaa rabaa aan guro. Soo asxaabta, maasha Allah tabaarakallah, ilmaha way iska dhib badan yihiin, Allaha noo daayo, ninkaan haysana Allaha siiyo. Hadda dhinaca qadada ayaan aaday, waan soo xaaqayaa, maasha Allah. Kaamiradii ayaan u imaaday, alaabtii miiska qadada saarneyd ayaan ka qaaday, maasha Allah. Alaabtii oo qadadii, kursiyihii, wixii dhan aan kala qaadaya. Waxaan rabaa inaan xaaqo, si fiican u xaaqo.
Miiskii qadada ayaan saan dhahay, kursiyihii ayaan xag kala geeyay, xaaqin ayaan soo qaatay, waan faakumaya, haddana xaaqinka ayaan marinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dhinacyaha ayaan kasoo marinaya, meel kasta ayaan kasoo marinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Saan ayaa guriga aan u hagaajinaya, because haddaan saan u hagaajin waayo guriga dee meeshiis unbuu kasii bilaabanaya haddana. I know adoo ogson haddana meeshiis asoo kasii bilaaban, laakiin inaad gacanta ku hayso guriga way fiican tahay. Maasha Allah. Daahiya ayaan totoosinayaa haddana oo qadada miiskeeda ahaa. Dhinacaas ayaan daahi ka toosiyay, dhinaca kale ayaan kasoo toosinayaa haddana. Maasha Allah. Kadib haddana waxaan u imaaday miiska ayaan saan dhahay, sidaan u dhigi rabay suu u yaala haddana u dhigay. Maasha Allah. Waxaan soo qaatay jigti oo igu jirtay, marka waan marmarinayaa fadhigii miiska qadada ahaa, bacdi saarneedaan marmarinayaa. Saan ii sheegabo caadi ma. Haddana waxaan soo qaatay kursi lever. Kursiyaasha ana qadada lever ay yihiin waxaan u sameystay ilmaha dartooda, because wax kasta ayay ku daadinayaan. Hadduu mare ay tahay way ku dhageysaa, way isla ureysaa. Marka leverka waa dhaqi kartaa hadaa, maasha Allah, biyo intaa ku shubtaa dhaqi kartaa, haddana sidiisaa tirtiri kartaa. Maasha Allah. Dhinacyaha ayaan ka tirtiraya leverkii. Waad arkeysiin kursigii waan qaadaya, halkiisa ayaan gelinaya, meel kasta ayaan ku buufinayaa, waan tirtirayaa, shukmaanka ayaan la dhacayaa. Asxaabta, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha Ilaaha noo daayo, ninkaan haysana Allah siiyo. Dad badan oo dhibsanaya ilmo waan arkay, laakiin Allah subxaana qaadir ku siiya ayaa lagu shukriya, lagu xamdiyaa. Maasha Allah. Kursigii halkii ayaan geliyey, kan kale haddana soo qabanaya, sida ayaa yeelaya. Maasha Allah tabaarakallah. Kursiga haddana sida hadda kii aan yeela haddana yeelsiinayaa. Waad arkeysiin asxaabta, ila socda, halkan igala socda. Waad arkeysiin asxaabta, meel kasta baan ka marinayaa, because meel kasta inay qalal ii cadaato, qurux ii noqoto ayaan rabaa. Maasha Allah. Halka lugaha meel kasta meel aan daanayo malaha. Kan kale haddana soo qabtay, sidii aan yeelay, waa gelgelinaya haddana kii kale. Kursigiisaan ayaan soo yeelay qadada miiskaheed, dhinacyaha ayaan ka geliyay, haddana xaaqinkeyga ayaan sii walay, waan sii bilaabay, waan xaaqay. Maasha Allah. Saas ayuu noogu soo baxay qadada miiska. Waad arkeysiin ubixiisa iyo waxaan soo qaaday miiskii buskudka ku jiray. Soo gurigiisaan ayuu noogu soo baxay. Waxaan u imaaday tableka kale oo guriga iska lahaa, asigana waan kala gurayaa. Waxaa ii yaala bahalkii oo lagu ridanayay mooska iyo ubixi. Soo saan ayaan yeelay, asigana waan tirtirahayaa. Maasha Allah. Iyo uunsigii guriga aan ku shidan lahaa waa marmarinayaa, asagana meel kastaan ka marinayaa, carfis aan ku buufinayaa jigti iyo carfisadii iyo shaambada iskugu jireen. Shukmaanka ayaan la dhacayaa, waan tirtirayaa isagana. Maasha Allah, kal iyo laab wakaastay asxaabta. Qashinka ayaan ka guray, meel kastaan mariyay, waan xaaqayaa, waan tirtirayaa, qurux maasha Allah. Kadib weli waan meel kasta geeskaba geeska waan ka marinaya, because inay gaartaan rabaa carfisada iyo jigta, because jigta waxaa aad iyo aad, maadaama haddana cudur iska jiro. Waxaan imaaday dhinaca jikadii, waan soo bogay jikadii. Alaabta saan ayay isku dhex kacsanta, xalay sii cuntada loogu cuno waayo.
Halkan waxaan ku haystaa kafeey, malab iyo yogurt yar. So inaa isku darsada rabaa kafeega, inaba caadi maaha. Hadaad madow leedahay, haara hadaad qabto, indhaha hoostooda hadaad madow ka leedahay, wax dhan ayuu kaa caawinaya kafeega. Wakaa nooca u yaalo dhaladaas waayo. Malabkana wakaa shoodaas, malabka inuu saas ahaadaa fiican. Yogurtkana wakaas iyo fitamiinkeyga. Kafeega ebna nooc waa ka sameysan kartaa. Hadaa rabto waxaad ka sameysan kartaa ice kafeey, hataa wuu ii sameysan meesha ayuu ii yaalaa. Asxaabta arka, waan isku qasayaa balse ila ahaado. So inaba caadi maaha kafeegan. Aniga aad iyo aad, hadaa rabto weji inuu kuu cayiilo, qurux badan, dhaldhalaal uu ku dhalaaleeyo, kafeegan ku dhaqo habeenkii iyo maalintiiba. 30 minute hadaa marsato, aad la joogto intaa shaqada guriga aad haysato, then inaba caadi ma aha. 30 minute ama 1 hour, then markaa marsato oo 30 minute aad ku joogto kadib, waxaa sameyneysaa hala yar oo waxaa soo qaadaysaa kafeega oo kale, gacanta ayaa aayar u marineysaa, maadaama wejiga uu jileec uu yahay. Marka caadi ma aha. Marka aniga dhinacna iga ice kafeey ii yahay, dhinacna waan ka qasanayaa asxaabta. So inaba caadi ma aha kafeega, yaa la moogaanin gabar kasto.
Kafeega uu kaaf gareynaya, maadaama hataa daawo hadaa marsanayso, hataa kafeega wuu ku kaaf gareynayaa. So waan isku dardarsanaynaa. Hadda malabka ayaan ku shubanayaa. Malabka ayaan ku shubtay. Waxaan soo qaatay yooyarka ayaan soo furanayaa, asagana wax yar ayaan ku shubanayaa. Yooyarka midkaa rabtaa isticmaali kartaa, aniga midkan ayaa ii shaqeeyay. Kafeega ayaan haddana ku darsanayaa asagana hala yar. Waan isku garaacaynaa. Kafeega inay isdhex galaana fiican, ayar aa u garaacato, because birtaas ani hadda haystaa. Birta waa birta buskudka lagu garaacanayay. So inaba caadi maaha, aada isku garaacaysa, isku garaacaysa, isku garaacaysa, isku garaacaysa. Markuu isdhex galo muxuu yeeshtaa kafeega, hadda asxaabi aad garanaysiin. Marka hadda waan marsanayaa oo saan ayaan u marsanayaa, asxaabta, waad arkeysiin. Faruuraha meel kasta, faruur madow hadaa rabto, wax kasto uu kaa kafaagareynaya. Faruuraha khatar uu kaa dhigaya, madow yar oo qurux badan uu ku siinayaa. Wakaa waan marsaday. Hadda waan iska dhaqaya, farwashkaasaan iskaaga dhaqayaa, taas ayaan isticmaalaa aniga. So waan iska dhaqayaa hadda, maasha Allah, saasaan iskaaga dhaqaya. Kadib waad arki doontiin saan kusoo baxo, maasha Allah. So yaa la moogaana kafeegaas chemical, walaahi dhan waad ka raysanaysaa haddaa kafeegaas aad barato, because waxyaalo gurigaada oo yaalo kale ayaa lagu la marsadaa. Haddaba kaa waan iska dhaqa, waan marsaday, sidaan ayaa usoo baxay. Fitamiinka ayaan haddana soo qabanayaa. Aniga meelahaas ayaan haaro ka leeyahay, indhaha hoostooda. Hadda maasha Allah haarihii way iga dhamaadeen saan iskugu waday. So iniga yaa moogaan, farwashkaasaan ku dhaqdaa. Hadda marka wejigii wakaa saas ayuu usoo baxay. Soo fitamiinkeena ayaan soo qabsanaynaa, waan marsanaynaa. Fitamiinka aan marsado waad arki doontiin. Aniga fitamiinkan ayaan marsadaa, waan ii tusayaa asxaabta. Fitamiinka aan marsado waa kan. Aniga hal xaba ayaan soo qaaday, waan bujinayaa, kadib waan marsanayaa. Ba ila arka, waan marsanayaa hadda fitamiinka indhaha hoostooda, siba indhaha hoostooda haaraha dadka u kala lahaadaan. Ana hadda waan ku badnaa, laakiin aad iyo aad ayuu iiga yaraadeen kafeega saan u bartay iyo malabka iyo yooyarka. Marka haddaad haaro qabto, faa'iido ayay kuu tahay, wejigana cayil ayuu kuu dhigayaa, maasha Allah, kal iyo laab ayuu kuu soo baxaya. 7 days haddaa isku wado, kaala arag wejigaada, maxaa marstaa lagu dhahaa, sida kale cadaanka aad u ekaanaysaa. So hadda waxaan aadaynaa dhanka alaabta. Alaabtii ayaan dhaqaynaa, alaabta ayaan hagaajinaynaa, alaabta ayaan dhaqayaa. Alaabtii waan bogay, waxaan ku guray meesha alaabta lagu guro. Wixii qaadooyin waxaan ku guray qaanada. Maasha alaabta makiinada way ii dhaqi kartaa, laakiin aniga waxaan ka jeclaa gacanteyda inaan ku dhaqdo. So hadda meelihii ayaan masaxayaa, daawadii iyo isku jiraan chemicalkii ayaan ku dhaqaya, jigti iyo wixii dhan meelihii ayaa weli kafeega wuu iisii yaalaa. So hadhow ayaan haddana marsanaya, ku ceshanayaa. Maasha Allah, jikadii saanay usoo baxday. Hadda waxaan soo qaaday alaabtii cuntada jikada lagu karsanaya. Jikadii ayaan imaaday, tii cuntada lagu kuleysanaya ayaan tirtiranayaa. Kadib jikadii haddana tirtirayaa, waad arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Saan ayaa fiican inaad u shaqeysato, waayo anagana shaqo dheeraad xaafadda way noo sii taagan tahay. Markaa guriga imaano shaqaa nagu sugaysaa, banaanka kale markaan ku maqano shaqo kale. Gudihii ayaan soo clean gareynayaa, alaabtii oo jikadii ayaan dhaqayaa, maasha Allah. Kadib waan dhaqay, meeshaan soo saartay, waan tirtirayaa haddana. Inaan waxaan rabaa inay way iga mirireysaa haddaan ayakoo qoyan aan geliyo. Soo waan gelgeliyey jikadii, saan ayaan u diyaariyey, waad arkeysiin asxaabta. Haddana waxaan aaday miiskii oo TV-ga, waan tirtirayaa isagana, saas ayaan u tirtiray, hoos iyo koraan ka tirtirayaa. Jikadii kaan bay noqotay. Soo asxaabta, maasha Allah, tabaarakallah, saan ayaan jikadii ka dhigay. Gurigii saas ayuu usoo baxay, maasha Allah. Waxaan aaday dhinaca musqusha. Musqusha hadday ma soo gelinin, soo musqusha saana u clean gareeya isagana, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday asxaabta. Taleefanka ayaan ku duubayaa hadda. Musqushi saan ayaan yeelay, waxaan dhexgeliyey cuud, cuud ayaa iigu shidan. Soo waad arkeysiin asxaabta, maasha Allah. Baafka oo ilmaha ay ku qabeysanayeen saas ayaan ka dhigay, maasha Allah, tabaarakallah, because ilmaha guriga iska joogaan, wixii way wada cad yihiin. Inaad markasta jigta ku dhaqato waa muhiim. Ani maadaama jigta aan ku qabo allergy, maasha Allah, laakiin waan isku dhibaayo, guri aan jig la-aan lagu dhaqin faa'iido ma lahaanayo.
Marka wakaa walaa asxaabta darkiisiin wax kasta saana u kala tuuray. Hadda waxaan imaaneynaa dhinaca jikada, cunto kariyow ilmihi. Hadda waxaan imaaday qeybta jikada, biyo baasta ayaan dabka saartay, baasta dheer inaan karsan rabo. Qudaartii ayaan halkan ku haystaa iyo makiinadii aan ku karsan lahaa suugada. Soo hadda waxaan soo bixinaa reekayaasha aan wax ku darsan lahaa. Halkan waxaan ku haystaa reeka dhudhuub, waxaan ku haystaa kabsar caleen, iyo waxaan ku haystaa qudaar isku jir asagana. Iyo halkan waxaan ku haystaa kale toon iyo kabsar caleen isku jira, iyo barbarooni haad, iyo huruud cagaaran eh. Huruudka saa u aragtiisinbo caadi ma aha, qurux ayuu kaa dhigayaa, maasha Allah tabaarakallah.
Saan horena igu soo sheego, huruudka cagaar yar oo qurux badan ayuu ka dhigayaa. Soo hilib ayaan halkan ku haystaa iyo barandhadii ayaan fiiqayaa, isagana qoobka ayaan ka fiiqayaa. Soo waan fiiqay barandhadii. Basasha ayaan jarjarayaa asxaabta, waad arkeysiin, waan yaryareynayaa because inay iga waaweynaato ma jecli. Soo saan ayaan u yaryareeyay bashashi, weelka ayaan ku guranayaa, yaanyo ayaan soo qabtay. Soo bashashi saan u yaryareeyay ayaan ii tusayaa, saan ayaan u yaryareystay. Soo yaanyada ayaan soo qabsanayaa hadda, yaanyadii ayaan jarjarayaa, weelka ayaan ku ridanayaa iyadana. Soo waxaan soo qabsanayaa afka hore ayaan ka jarayaa haddana, yaanyadii ayaan soo u jarjarayaa. Barandho ayaan soo qabtay, waan jarjaraa, inaan yaryareeyaan rabaa. Barbanooniga sidii oo kale asigana afka hore ayaan ka gooyay, waan jarjaraa, inaan yaryareeyo ayaan rabaa. Saan ayaan barbanooniga ka dhigtay. Soo asxaabta ila socda, barbanooniga ayaan yaryareynayaa, inuu iga yaraadaan rabaa. Halkan waxaan ku haystaa baastada biyaheeda oo karkarayaan. Soo cusbo yar ayaan ku darsaday, baastada ayaan kusii ritay, waan walaaqayaa baastada inay isku kee dhegto ma doonaayo. Soo asxaabta ila socda, baastadii, suugadii, haddana barandhadii iyo waxaan ku guray iyo wixii dhan. Asalaato ayaan halkaa ku haystaa iyadana oo soo jarjaray. Ilmaha aad iyo aad ayay u jecel yihiin asalaatada. Soo suugadii saan ayaa isku soo baxday. Waxaan ku darsanaynaa hadda barbanoonigii iyo basal ah la reebay ayaan ku darayaa. Soo wakaas saas ayay usoo baxday, maasha Allah. Waa walaaqaya, inay isdhexgalaan rabaa. Soo huruudki saas ayuu suugadii iiga dhigay asxaabta. Halkan waxaan ku haystaa babaay. Babaayga waan jarjarayaa, ilmaha aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Soo waan u yaryareynayaa babaayga, weel ayaan ku guray, qashinka ayaan kasoo daadiyey. Halkan waxaan ku haystaa qara asagana aan jarjarayo oo aad iyo aad ilmaha aad iyo aad u jecel yihiin. Qarihii ayaan dhexda ka goonayaa. Soo waan yaryareynayaa asagana, saan babaayga u yareeyay, dhexda ayaan ka goonayaa. Midna beri ayaan isticmaalayaa, midna hadda ayaan jarjaranaynaa. Soo halkii aan kasii kala jarayaa, haddana waan yaryareynayaa, midna waan yaryareynayaa kuliyoo idil ila arka asxaabta. Qarihii saan ayaan kala yeelay, waan yaryareynayaa. Ilmihii inaan u yaryareeyaan rabaa because hadhow wuu weynaanayaa. Marka midaan saas ayaan u yareeyay, waad arkeysiin asxaabta, ila socda. Qarihii halkan ayaan kusoo guray iyo babaaygi. Baastadina saan ayay noogu soo baxday. Halkan waxaan ku haystaa suugadii, baastadii, liintii iyo salaatadii iyo barbanooni yar iyo basal yar. Soo asxaabta, videoga hadduu ku cajibiyo, like, comment, share, subscribe. Way dhiirigelin ayay noo tahay. La wadaag asxaabtaada iyo familkaada quruxda badan.